Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabo dadka inuu u sheego adduunkani qiimaha uu joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuqa waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanaya, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima la yidhaha, xaafadaha kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaaneen? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi, "Kan yaa dirham siistay?" Ila waa meesha suuqa waxbaa la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya. Orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyay, "Yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, waxba inaanu siisanno oonu yeelano ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi?" bay idhaaheen. Orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Atuxibuuna annahu lakum? Inaad yeelataan un haddaba ma rabtaan? Bilaash maskaga qaadanaysaan oo kale?" Markaasay haddana waxay dhaheen, "Wallahi low kaana xayan lakaana cayban fiih." Xataa hadduu noolaan lahaa, kan dee aad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asaka kii oo baktiya maxaad u malayn bay yidhaahdeen. Idinku orgigaa yara baktiye qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara alle agtii waa ka qiimo liitaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii Saxiixu Muslim soo saaray.